Alxamdulilah, arrintii waa soo dhowaatay, wax yar baa inoo hadhay. Waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo fariini waa qaan baa la yidhi. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, majority leader, Senator Yuusuf Xasan, waa idin soo salaameen, salaan xoog leh baa ka wada. Tu kaleetana waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe idin soo salaamay, asagana anoo ku dhiiranayo waxaan ugu mahad celinayaa inuu ku dhiiraday oo uu soo salaamay Sheekh Xasan maya Cabdikariim. Waxaa ka horeeyey Xasan Daahir Aweys. Miyaad ilowdeen? Waana iga sugaysaane, maanuun baad iga sugaysaan inaan sheego Xasan Daahir Aweys. Miyaanu qabri miyaanu ugu tegin? Qabri maaye, xabsiga miyaanu ugu tegin? Miyaanu mudnayn ninkaasi marka in lagu loogu muxuu ahay loogu bogo? Qalbi Dhagax buu soo salaamay oo ugu tegay jeelka. Alxamdulilah, ninkaasina salaam baan idinka wadaa. Intaas waa fariintii. Haddana waxaan jeclahay xildhibaankaygii Kamukunji Yuusuf Xasan, meeshaadaan kugu keeno malaha.
May, wacha kuja.
Waaya, kuja.
Wacha kuja.
Kuja, kuja, kuja.
Come, come on. Come here. Meeshana makamerooyinka ka dhow yihiin. Welcome.
Ah, welcome. Mheshimiwa, karibu sana. Hutubia watu. Dam. Soo dhawow. Soo dhawow. Ha. Raalli waan kugu raajiyey.
Ma dhib male. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay gabdhaha quruxda badan ee halkaa fadhiya. Aad baan idin salaamay ragga iyo dumarka wada yimid meeshan. Marka ugu horeysa waxaan aqoonsanayaa protocolka madaxda noo timid ee dhan kastaba ka timid, xildhibaanada iyo madaxda dadka dowladda Soomaaliyeed ka timid, xildhibaanada Kenya, kulligiin waan idin salaamayaa. Kenyaankuna waxay yidhahdaan "All protocols observed." Marka idinkoo raalli ahoonan idin sii sheegi karaynin, mid idin sheegi karaynin, waan idin wada salaamay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaalo madaxda Nairobi, anigoo ah xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga doorto magaaladan. Waxaanan leeyahay xildhibaannimada Kamukunji inay muujinayso midnimada iyo isku duubashanada dadka Soomaaliyeed in aan ka helnay magaalo madaxda dalka Kenya xildhibaannimada ugu muhiimsan ee magaaladan Nairobi ay ka tirsan tahay. Taasna waxaa keenay isku duubnaashada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oon aada ugu mahadnaqayo iyo biseelkooda siyaasadeed. Nairobi iyo khaasatan Islii oo dadka intiisa badan halkan ay ka yimaadeen waa hoyiga Soomaaliyeed. Marka meeshan marka aad joogtaan, marti waddan shisheeye kuma tihidiina, dalkiinni iyo dadkiinni baad dhex joogtaane soo dhawaada. Waxaa kaleetoon aada ugu faraxsanahay in walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax asagoo nabada oo madax bannaan uu maanta nala joogo halkan. Aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo wanaag bay noo tahay adigoo nool oo caafimaad qaba in meeshii lagugu talagalay inaad ku baaba'do lagaa soo saaray oo adigoo madax bannaan oo caafimaadkaada qaba inaad nala joogto maanta halkan. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Anigu waxaan intaanan ku soo dhoweynin, waxaan aan microphoneka kugu wareejin, waxaan jeclaan lahaa inaan laba erey uun ka hadlo oo kooban. Ereyada oo dhanna waxaanay ku salaysan yihiin midnimada dadka. Ma jirto ummad wax ku guulaysan karta marka ay kala qaybsan tahay. Halgan kastood aragto, hataa Etoobiyadaasi dabeesha ay ka socoteen ka hadlayno, guusha iminka aad arkaysaan waxaa dhaliyey kicitaankii nabadeed ee ka dhashay.
Qoyska aan walaalaha nahay ee Oromada ayagaa kacay. Taliskii foosha xumaaye intaasoo sane meesha ka talin jiray ee xoogga ku xukumaya hal maalin kala daatay. Jabhadoodii, ururadoodii, gobolkii ay xukumayeen, intaasoo dhan gacanta isqabsadeen. Oromadana waa qoyska ugu laandheeraysan qaaradda Afrika. Maanta ayaguba hadday midoobeen oo meel ka soo istaageen qadiyadooda oo ay isxoreeyeen, annagoo Soomaali oo tiro yar maxaa inoo diiday inaan isqabsanno, isheshiinno oo aan midowno oo aan mushkiladaha boogta Soomaalida iminka ku taalla ee xanuunka badan inaan bogsiinno oo aan ka heshiinno dhibaatooyinka na dhex yaalla? Wax inoo diidaya ma jiraan. Waxna ma qabsan karno ilaa inta aan ka heshiin karno dhibkaasina hayste ee na kala qaybinayo. Gumaysi ha noqdo markii hore, xoogag shisheeye ahoo ha noqdeen, laakiin ugu dambaystii annaga unbaa iska xoreyn karna oo midayn karna. Marka walaalkey waxaan ku odhanayaa, Ilaahay fursad buu ku siiyey, fursad taariikhi baad haysataa. Haybadda aad leedahayeed isugu kaayo keentay maanta inaan u dabaaldegno xorriyaddaada waa inaad ku isticmaashaa sidii aad ugu midayn lahayd Soomaali, sidaad isugu keeni lahayd Soomaali, sidaad u horumarin lahayd ee aad wax ugu qaban lahayd midnimada Soomaaliyeed. Fursaddaasi taariikhigeed haysata ha luminin, ka faa'iidayso, isu kaaya keen kuwa bukee xaggaa jira, isu keen boogtaasina haysata ee xanuunka badan ee had iyo jeer danqanaysa sidaan u bogsin lahayn een isugu keeni lahayn dadka Soomaaliyeed sifa ay wax wada qabsan lahaayeen. Annagu gumaysi baa naga kala qaybiyey, laakiin anigu weligay kumana seexan kumana soo toosin in xuduuddaasi beenta ee gumaysiga uu nooga tegay inay yihiin wax joogto ah oo aan la taaban karayn. Weligay kuma seexan. Nin taariikhda bartaan ahay, way bedelmi kartaa, waa la bedeli karaa, laakiinse waxay ku bedelmaysaa iskaashiga, wada shaqaynta, kala dambaynta dadka Soomaaliyeed. Ugu dambaystan anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, wixii dhace dhace, waa inaan ka shaqaynaa khilaafyadii horey u jirtay in la tirtiro oo aanay u noqon mid Soomaali kala qaybisa mar kale. Waa inaan isu keennaa wixii khaladee dhacay, xadgudubkii dhacay waa inuusan noqon mid boogta Soomaalida ku taalla sii weynaynaysa, xanuun dheeraada iyo colaad dheeraada Soomaalida dhexdeeda dhigaysa. Marka waan kugu soo dhowaynayaa Cabdikariim Sheekh Muuse. Dhaantaa kaa soo hormaraysa.